Ahlan ahlan, asalaamu calaykum. Magacaa ku bilow walaashay, xageed naga soo wacaysaa?
Waan idin salaamaya in adeer Finland idinka soo wacaya.
Okay, welcome, soo dhowo walaashay. Waxaan ka hadlaynaa Jeel Ogaadeen iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo muxuu ahaa dadkii maaragtay dhibaatada ka sugan waxba loo qabanin. Adu seed u aragtaa? Fikirkaa ka dhiibay taladaada wixii ka dhacay Jeel Ogaadeen iyo sida aan dadka wax loogu qabanin maxaabiista ahaa xagga dowladda iyo ururka ONLF ba. Welcome.
Waan idin salaamayaa marka hore, asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina khiyaarta iyo martida sharafka fiirsanayaba.
Salaamullah.
Horta laba qayboodaan u kala qaadaynaa. Maamulka meesha ka jira iyo jabhadda ONLF. Jabhadda still waxba kama aha wadanka, maxaan ku dhahay, siyaasad bay ku socotaa, siyaasadeedina weli kama aysan nacaana kama aysan yacni ahaan libin keenin. Wadankii isbedel badanaa ka jira. ONLF meel laga dhig, ONLF waxba hadda ma ahan. Waxaa waaye waktigay ku jirtaa, waktigeedaan u dayna.
Right, haye.
Waxaan filaynay iyo waxa noo yimid waa laba weji ay kala yihiin. Annaga oo dowlad ahaan maanta dad xora ma nihin. Dad Etoobiya gumaysi ku hoos noolaanahay, ama magacaan dadka meesha u badan ama dadka la dega ama all Soomaaliya oo dhan, meesha mujtamac badan oo Soomaaliyeeda wada jooga oo wada degan, ama ha iskugu yimaadaan tolnimo ama islaamnimo ama soomaalinimo, wherever waxay iskugu yimaadaanba. Dadna waa dad dagaalamaya.
Colombia waan kaa qabanaya gabadha Kadib baan kaa qaban Colombia, waan kaa qabanayaa gabadha markay ka baxdo. Haye, wada wada walaashay.
Dadna waa dad la xasuuqayay oo Cabdi Iley rajiimkiisii oo still weli meesha ay sii joogaan ay xasuuqayeen. Only Cabdi Iley iyo dad farakutirsun baa meesha ka baxay, laakiin rajiimkii weli meesha wuu joogaa dadka xasuuqayay.
Hadda wax la laaya mayna aragde. Hadda waxaweyaan kii hore iyo kan isma garab dhigi karno. Hadda wax dad la dilo oo xabsi lagu guro oo la laayo oo muxuu ahaa ama reere idil oo la gubo guryahooda mayna arag weli.
May walaal, way qarsoon tahay, way qarsoon tahay. Hadda Dhanaan waxa ka socda waad u jeedaa sida loo xasuuqayo dadka, weliba dhinaca Jar hadda jooga. Hadda kuma noqonayna hoos iyo maxaa ku dhahay, maxaa meesha ka jiray, maxaa la xasuuqaya, waxaan la xasuuqayn dadka. Xabsiyada sidii baa loogu guraa, sidii baa dadka loo xasuuqaa, laakiin way siyaasadaysan tahay. Cabdi Iley muusan kala aqoonin qabiil, kana Isaaqa, kana Dira, kana Daarooda, kana maxaan ku dhahaye Maxamed Subeera, kana Baahalaha, kana Maqaabula, kana Baageriya, nothing muusan kala aqoonin. Cidda xukunkiisa kasoo horjeeda unbaa kasoo horjeeday. Laakiin maanta labadii nin oo walaalaha ahaa oo maxaan ku dhahaaye degaan ahaan isu xiga, hadda gobolka Jarar iyo gobolka Qoraxay laba wada dhalatay baa degan, maanta isma arki karaan. Horta taasaan ka leeyahay. Tan xigtaaye ay Jeel Ogaadeen dadka ku jiray maxaa loo qabtay, maxaase loo qabanin? Jeel Ogaadeen dadkii lagu xasuuqayay, dadka Cabdi Iley jifadiisay ahaayeen una badnaayeen, runta markii loo kaco waayo. Anu ma rabo faamilkaan ka dhashay inaan kala xigsada.
Maya.
Laakiin maxaa loo qabtay bay taagan tahay, soo ma ahan? Wax loo qabtay oo in lagu magac raadsada aanan ahayn ma jirto. Xukuumadda ninka joogo ina Cagjar ahna wuxuu ku raadsanayaa cod, waana Xabash dhar Soomaaliyeed noo soo xirtay, magaca Soomaaliyeedna nala hugan, magaca Ogaadee Absamana nala hugan, magaca Maxamed Subeerna nala hugan, magaca Ree Isaaqna nala hugan oo meesha noo fadhiya. Horta taasaan ka leeyahay. Cabdi Ilayna waxba nama yeelin, ina Cagjarna waxba nama yeelin, laakiin labadaba waa nala soo adeegsanaya. Waa maradaadii oo hoosta kaaga soo gubatay. Maxaad damin kartaa haddii ay macawiistaada hoosta ka olosho? Maxaad samayn kartaa? Waad wada gubanaysaa. Dadkan way wada gubteen. Gabar baan waxba loo qabanin, oday baan wax loo qabanin garcada, maxaan ku dhahaaye, mid dhalinyaraan wax loo qabanin. Dalka waa laga qaxay. Anigan kula hadlayo faamiligayga hadda muusan qaxin, waa horu ka qaxay. ONLF baa nahay, taageero buuxaa nahay. 2003-gii baan u dhaartay, ilaa hadda waan mudaaharaad meel walba tag, ilmaha iyagii baanu daadinay, qurbaanu joognaa.
Meel walba calanka sura, meel barafkan jiira, mar London taga, mar Belgium taga, mar Geneva taga, marba ma meel baan ku mudaaharaadayna. Waad ogtihiin, Yurubaad joogtaa. ONLF say ku xarootayba way xarootay, stillna kama aysan libkeenin mowqifkay ku xarootay. Laakiin anu waan taageersanahay inay xarooto oo ay qalin wax ku qaybsato, because Soomaaligii nala dhashay baa ONLF waatana qaba laleeyahay. Ogaadeen ONLFaa loo qabanayay, ogaadeen waa itixaadaa loo qabanayay, ogaadeen Tigreebaa ugaarsanay, ogaadeen Soomaali baa ugaarsanaysay, ogaadeen cid walba, jinni iyo jaan, yamyam iyo qadaadweyn, waxa meeshaas degan ama waxa dariska laa dhibkii aan qabnay annagaa ogeyn, faa'iidada haddaan usoo xaroonayna annagaa og. Laakiin ina Cagjar sidii aan ka sugayna muusan samaynin. ONLFna mowqifkeedii weli kamaysan libkeenin. Xasuuqana loo geystayna Etoobiya noo geysatay, aanu Etoobiya ka raadsana. Anigu ONLF haddii ay soo baxdo oy cod ku soo baxdo, waxaan aaminsanaha inay Etoobiya la xisaabtamayso ama gooni ugoosad ay samaynayso. Halo?
Haa, ku maqlayaa, wada hadalkaaga, haa, soo gaabi waqtigaana haye.
Gooni ugoosad hadday samaysana waa sidii loo baahnaa. Hadday Etoobiya xaqayagii, xuquuqdayadii iyo dadkii Soomaaliyeedii magacii meesha lagu gumaadayay, ama ONLF ahaan ha loo gumaado ama shacabaha ahaan ha loo gumaado, inay xuquuqdayada Etoobiya ka raadiso waa waxaan annaga diyaar la nahay mar walba oo aanu riixayna. Laakiin ina Cagjar lamood noqon sawaa sida aan moodaynay muusan noo noqonin. Anyway, anu intaasaa nooga baxaya.
Aad baad mahadsan tahay.
Waadna mahadsantihiin.
Adaa mudan. Adaa mudan, adaa mudan. Waxaan Colombia ayaa aad ii soo wacay. Colombia isoo wac hadda. Asalaamu calaykum, Colombia miya? Waxa yarka ma Engineer Bashir ba?
Waa Injineer Bashir, assalaamu calaykum.
Engineer hore gal waaye, welcome, soo dhawow. Jeel Ogaadeen iyo tacadiga ka dhacay baan ka hadlaynay iyo dadkii ku dhibaatoobay Jeel Ogaadeen oo waxba loo qabanin. Isla markaasina ay dowladdan hadda uu Mustafa hogaaminayo ay hafreen oo la yidhi lacag baanu siinay. Adu saa u aragtaa wixii ka dhacay Jeel Ogaadeen, seese looga bogsan karaa? Welcome. Haddaad su-aal weydiinaysa Maxamed iyo Siraajana way ku furan tahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Injineer Axmed iyo Siraaj Aadan iyo Maxamuud, wiilka kale oo isagana dhibanaha ahaa.
Maxamuud Faysal Axmed, haye.
Faysal, aad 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 iyo aad baan ooga xunnahay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed loogu geystay Jeel Ogaadeen.
soo gaaray
Runtiina waa wax laga naxo, wax wanaagsanna ma aho. Welibana dadkii sameeyena dee dad ehel ah oo iyaga laftoodu aana ka fogeyn ahaayeen. Waxaan u gudagelayaa barnaamijkan. Barnaamijkan inta badan waa barnaamij xiiso leh. Barnaamijkaasu marka waxaa sameeyey oo ay dhibaatada ugu badan tahay waa Etoobiya. Etoobiya wax ka sheegayaa ma jiro, xataa maamulka hadda jooga kama hadlayo. Ona la faadinta moodaa aan waxbaba gacanta ku haynin oo ninkaas Siraaja ah hadda Ilaahay xigmad buu siiyey, uu yidhi dee nin guri marti ku ah muxuu qaban karaa?
Haye.
Xigmadiisa warkaa kodaya marka. ONLF waxbaba gacanta kuma hayso, waa la khiyaamay, heshiisaan waxba ka jirin baa lala waxeeyey, dhibaatooyin badan iyo Eritrea oo Etoobiya la heshiisay, sababo badan oo isugu tegtegay bay maaragtay Culays badan.
ayaa ku kalifay, ha, exactly.
Way dalka yimaadeen, markay yimaadeen intii yarada hubkeedna waa laga dhigay, dad shacabaa laga dhigay, wixii lagula heshiiyey iyo ballanqaadyadii oo dhan iyo miisaaniyad loogu talagalay midna lama siin, waan la soconnaa. ONLF iyadaaba dhibanba marka hadda dad ay waxu qabatiyo dhiban waxu qabata, waxaan u arkaa waa un iska un waa dee hal waxay rabta waa hal diidaangeeda ku xagatama weyda weyaan ninka waxaasoo kale maarata ku dhaleecaynaya hadda ONLF.
Me laakiin mas-uuliyadda kama qaadayso, waayo hadda ninkan Maxamed 9 sano u xidhnaa ONLF daraaddeed. Marka mas-uuliyaddii oo urur ahaan inay daryeelaan, wax u qabtaan, kama qaadayso. Marti bay ku yihiin Jigjiga, waayo budget bay leeyihiin, lacag bay leeyihiin, lacagaa u yaalla dibadda, waa inay wax u qabtaan bay ahayn dadkii dhibaatada ka soo gaadhay Jeel Ogaadeen, waayo iyaga daraaddood bay u xidhnaa 9 sano oo welibana xaaskiisii nin kale ka guursaday isagoo xidhan.
Waa sax, Injineer Axmed. ONLF waxaan aaminsanahay hadday wax Waxba gacanta kuma haystaan u aaminsanahay kolley sidaan u arko waxa waddanka qurbaha ku noolay. Waan la socod siyaasadaheeda iyo qaabkii ay wadahadal ku dhaceen iyo heshiiskii. Isaguna waa xubin ka mid oo ku dhibto oo dhibaato badan loogu gaarsiiyey. Runtiina maanta mudnaa in wax badan loo qabto, laakiin nasiib darro oo laftii waxba gacanta kuma hayso. Waynu wada aragnaa meeshay ka degan yihiin Jigjiga, waan ognahay gaadiidkay ku gaadiid la'aanta haysa, waan ognahay inay ku wada lugayaan madaxdu, waxba ayn haysanin. Baabuurtii xataa loogu talagalay xisbi ahaan in lagu caawiyo iyo heshiisyadii in laga dhigay xataa.
Waa runta, dagaal adag baa lagula jiraa.
Madaxdii ugu sarreysay baa saas ah, ma hadli karaan xataa. Jigjiga xabsi guri bay ku yihiin, waan ognahay. Siday rabaan kama ma hadli karaan. Maanta waxaa lala soo fadhiisiiya barnaamijka ee ka baxayay TV-ga caalamiga ah ee Nabad TV. Waad arkaysay wakiilada xisbiga hadda talada haya ee BB inay hortooda ku lahaayeen waxaad ku kufsateen gabdhaad ku kufsateen, dad baad ku kufsateen. Iyagii baa dhibanayaal ahaa, iyagii baa waxa weeyaan dad la dulmiyey ahaa. Hortooda inta lala soo fadhiistay baa haddana lagu leeyahay waxaad kufsateen gabdhaad kufsateen. Bal fiiri, waxaa meesha kaaga cad inayna waxba gacanta ku hayn, sidii rabo loola hadli karo, maaragtay, sidii marfish jaad lagu qaylay oo kale. Marka waxyaabaha noocaasa waxaad arkaysaa oo caddaynaya ONLF runtii waa wax laga aqoonsan yahay, waa urur la aqoonsan yahay, waa urur siyaasi ah, waa urur ka dhisan arrimaha dibadda ka dhisan. Laakiin gudihii waxaad moodaa markii lasugu galay in culays badan oo siyaasadeed uu saaran yahay, loona adeegsanayo sida dhaqanka Etoobiya u ahayd. Waxa weeyaan tiimkan hadda u shaqaynaya ee BB u shaqaynaya, hor ordaya ee durbaanka u garaacaya, inay siyaasado kale iyo campaign ku samaynayaan. Hadda ninkii Xamar ka soo hadlayay oo kale, dad badan waxaad arkaysaa dhaleecaynaya oo wuxuu diidan yahay in laga hadlo Jeel Ogaadeen, laga hadlo Jeel Ogaadeen. Wax diidi karaa ma jiro. Human rightska adduunka oo dhan baa ka wada hadlaya.
Waa runta.
Soomaaliya iska dhaaf.
Agree, waa sax.
Wixii ka dhacay wax qarsoon ma Ethiopiana samaysay. Nimanka hadda xabsiyada ama mas-uuliyiinta ka ahaa ama maamulkii hore ka mid ahaa, dad waxay ahaayeen gacan yar ahaayeen, way shaqaynayeen, amar baa la siinayay. Dowladdii siinaysay EPRDF way jooga, ragga ugu sarreeya Abiy Axmed buu ahaa ra'iisul wasaaruhu ah. Saraakiisha ciidanka ahaa ee TPLF tana kusoo koray lagu soo aabiyey. Marka Getachew Asafa ninkii ka sarreeyay baa jooga, sida ku sarreeyey wax la hadli karaa ma jiro. Riwaayadda marka
Soo gaabi, soo gaabi, Bashir, waqtigaan nahay, telefoonno badan.
Soomaalida Inay fahantaan la rabaa, Engineer Axmed. Nimankan barnaamijkana dad badan ba kolley ku jiro oo ka qayb qaadanaya. Riwaayadan Ethiopia in la fahmo ayaa muhiim ah. Waxa no difference ah, dadba waxay ku leeyihin isbeddel baa dhacay. Isbeddel ma dhici. Haddii isbeddel dhacay, istiraatiiji aadan xabsiga dib looguma celiyay. Haddii isbeddel dhacay, maxbuustii dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ku jirtay maanta ilaa hadda waxa weeyaan magdhowgoodii, xaqoodii waxa weeyaan kamayna hadleen, kamayna doodeen.
Muuse Waayeen, ha, sax.
Isbeddelku wuxuu ka bilowdaa dhibka la gaarsiiyey in dadka la daweeyo, dadka dhibka la gaarsiiye tooska ugu dhacay. Iyagii oo weli dhiban, yaa wax noo qabanaya? Yaa wax ilaa hadda cabashada baa jirto. Waxaad arkaysa Wardheer, gobolka Wardheer la yidhaahdo, niman agoon ahaa in la yidhi dhul lagu soo sawiray oo la yidhi dhul baa la siiyey, kadibna iyagii toos soo istaageen. Geesinimada dadka waxaan aad marka qaarkood aan maarta ugu farxaa markaan arko muwaadin geesi ah oo xaqiiqda maarta aan ka gabanayn. Hadda wiilashii agoonta waad arkaysa oo Wardheer dhulka lagu siiyey soo istaagay, sawirada laga qaaday TV-ga caalamiga kaga qaaday ee STV, kadibna ay yidhahdeen dhulkiina la siiyey ee nalagu sawiray waxba kama jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaad arkaysaa weli gumaysigii dadbanaa ee dadka haystay weli si toosa inuu haystay, wax dadban hadduuna ahaynba ay toosay tahay. Haddana in la soo celinayo BB-gii iyo xisbigii la dhihi jiray Isabaada ee Ethiopia, andinadka la dhihi jiray, in dib loogu soo celinayo deegaanka oo ay caddahay. Dadkuna waa dad baahiyaysan, jacayl ma aho. War meesha la yidhaha Dhagax Buur iyo gobolka Qoraxay dadka ka soo baxay ma aha dad taageersan ama jacayl u taageersan BB, waa dad dhaqaale la siiyey oo baahiyaysan oo banaanka ugu soo baxay, waan ognahay.
Waraysi baan shalay ka qaaday nin Qabdaarre jooga, wuxuu i xaqiijiyey dadkii banaanbaxayay BB usoo banaanbaxay inay ahaayeen dadkii xafiisyada ka shaqaynayay iyo hay-adaha iyo dad lacag la soo siiyey. Marka taasi waan soo ogaanay.
Dad baahiyaysan bay ahaayeen. Maanta Israel looga dabaaldegay gobolka Qorax iyo gobolka Dhagax Buur way uga dabaaldegayaan haddii la yidhi waxba laga siinaya. Dadku waa dad baahiyaysan, ma aha jacayl.
Ayaan darro.
Haddii ay dhab tahay, waxaan arki doonaa ONLF inay wax qabato oo dadkeedii dhibanaha iyo dadkeedii la dhibaateeyey ay wax u qabato iyo dadka iyaga sababeed loogu xidhiyo siyaasiyiintii deegaanka iyaguna u kacay aqoon-yahanka. Ma aha keliya taageerayaasha ONLF, waxaa jira aqoon-yahan badan oo deegaanka u kacay oo lagu dhibay, oo ka mid yihiin hadda nimankan hadda barnaamijka martida ku ah iyo rag kaloo fara badan oo iyaga laftooda jira oo iyaga laftooda weli aana sugin, laakiin de kartida iyo geesinimada oo lagu sii kala dheer yahay. Nimankan saas baan u magacaabayaa.
Bashir, soo gaabi, telefono badan baa igu jira.
Waan soo gabagabaynayaa. Aad baad noogu mahadsantihiin. Doorashadu waxaan rajaynayaa doorashadu inay dhici doonto haddayna Ethiopia intaa kusii kala tegin. Markaan ONLF haddii kursiga ay ku guulaysato, markaa baan arki doonaa inay dadkii iyada darteed lagu dhibaateeyey inay wax u.
Qabato iyo inay marka ay waxa weeyaan iska indhatirto, laakiin hadda dhaliil ONLF ma yeelan karto. Taas baan qabaan kusoo gabagabeynaya. Waadna mahadsantihiin barnaamijka aad maarata aad kaga hadlaysaan
Line ku jir, waa mahadsan tahay. Line ku jir, waxaa kaa horeeya Colombia. Colombia iyo Suldaan Camaari soo waca fadlan. Colombia iyo Suldaan Camaari aad bay maaragtay qoraallo usoo qoreen oo leeyihin waqti nasiib, marka waa idinka qabanaya hadda, soo waca fadlan. Colombia iyo Suldaan Camaari. Halo, asalaamu calaykum.
Okay.
Colombia miya? Okay, Colombia saaxib, raalli how. Waxa weeyaan Suldaan Camaari waxaa ka horeeya Colombia, 2 daqiiqa sii Colombia. Wada Colombia, saaxib.
Welcome, Colombia.
Horta Axmed aad baan salaamaya, Siraaj aadan aad baan u salaamaya.
Salaamullah.
Siyaad aad baan u salaamaya.
Line ku jiro.
Inagu cusub.
Waxaan ka codsanaynaa teleefanada aad bay u badan yihiin, barnaamijka aad ba loo xiiseynaya, marka ruux walba 2 daqiiqa, 3 daqiiqa aan jaana siino, fikirkiisa ka dhiibto, su-aalaha weydiiyo, muxuu ahaa dhibanayaasha ama victimkii Jeel Ogaadeen, kadibna waynu ka soconaynaa. Soco, wado, wado, Siraaj, Colombia.
Horta runtii asxaabta kalena aad baan u salaamaya. Horta runtii halaagii dhacay horta looma kala haray. Markaan xaqiiqiyan ka hadlano, halaaga dhacay looma kala haray. Markaan leeyahay, haddii ay tahay dowlad deegaanka iyo Ethiopia hadday tahay iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolada Soomaaliyeed ee kale aan deegaanka ahayn ku Ilaahay ku abuuray shanta Soomaaliyeed, horta waa laga wada galay dembiga. Run ahaantii markaan xaqiiqiyan ka hadlayno, maaha dembi ay galeen dadka shacabkana ay ogaadeen iyo ama madaxda la eedeynaya ma waxaa jira dad badan oo Jeel Ogaadeen lagu dhibaateeyeyo laga soo qabtay gobolada Soomaalida degtay ee kale. Run ahaantii qayb bay ka ahaayeen dembiga. Ninba intuu ku leeyahay in runtii la sheego horta way mudan tahay halka, maadaama laga hadlayo Jeel Ogaadeen dhibti dadka loogu geystay kale, qayb bay ka noqonayaan dadkii soo qabqabtay markaan xaqiiqiyan ka hadlayno. Marka waxaan odhan karaa Siraaj oo kale markaan soo qaato, run ahaantii weli isagoo dhibtiibuu ku jiraa. Hadduu jeel ku jiri jiray, weli jeelkii jeel lamid buu ilaalaan ku jiraa baan anugu qabaa. Wax xorriyada weli ma haysto mar haddii aanu caruurtiisii aad ogtahay aanu agtegi karin, la cayrsanayo, la dhibaataynayo, loo cagatuleynayo, la xirayo, wixii la doono lagu samaynayo. Weli waxaan aaminsanahay in weli Jeel Ogaadeen labaad oo dibadda ka furan inuu ku jira ama horta Siraaj iyo in la midiba aan aaminsanayn run ahaantii inaanay weli dhibtii ka bixin oo weli dhibtii deris la yihiin. Markaan xaqiiqiin ka hadlayno, horta dhibto way dhacday oo dhib way dhacda. Maxaa u dhacda lama yidhaaho, waxbaa laga bartaa. In laga sheekeeyo horta dembi maaha. Dad badan baa runtii ay dhibaysaa in laga hadlo Jeel Ogaadeen, ama taageero ha ahaado ama kudamba ha ahaado, ay dhibaysaa in laga hadlo. Waxa laga hadlaya waa wax dhacay weeyaan, xalkeedana waa la helaya, cadaaladana kale waa la mari doonaa goortii Ilaahay keenaba. Qof walbaaba dhibtiisuu gaadhay wuu garanaya, wax la dafiri karo ma la indhe la iska indha diri karo ma aha. Haddii xukuumadda maanta la difaacayo iyo tii hore haddaa taageerayso iyo tan haddaa taageerayso, horta wax la qarin karaa wixii ka dhacaya run ahaantii horta ma aha. Mana aha in yani marka laga sheekeynaya inay dad dhibsadaan run ahaantii. Ma dad baa soo qoraya odhanaya wixii hore way dhaceena ka hadla waxa maanta taagan. Lagama hadlayo wixii dhacay in laga hadlo, waa taariikhda laga sheekeynaya. Habeenba barnaamij baa halkan lagaga hadlaa, habeen dhibaatada taagan baa laga hadlaa, ONLF baa laga hadlaya, mustaqbal baa laga hadlaya, habeenba barnaamij baa topic baa laga hadlaa. Dad waxaa jira soo qoraya waxa maanta taagan ka hadla ayaa jira oo ka hadlaya Amxaaradii iyo dhibaatooyinka ay wadaan ka hadlaya. Habeenba topic meel buu daaran yahay. Marka la qabsada topicga laga hadlaya waa topicgii Jeel Ogaadeen, waana lagu koobnaanaya runtii. ONLF markaan la soo noqdo, ONLF waxba gacanta kuma hayso run ahaantii, iyadii baa dhibaataysan oo dhibta Siraajoo kale waan lagu dhacayn. Haddii maanta la awoodi lahaa, jeelkaa lagu wada guri lahaa. Haddii maanta awood loo heli lahaa, waa la wada xidhxidhi lahaa. Waad ogtahay in maalin walba lagu aflagaadeynayo, wixii la doono oo la doonayo, magacoodii qabiil lagu sheegayo, oo xukuumaddii uu Mustafa ugu horeeyey uu yacni ku ambarinay magaca qabiil urursitaa oo deegaanka ka jiraya ma jira uu leeyahay. Waynu arkaynaa taa lafteeda maana dhibaatayna iyaga markiiga laftooda dulmanayaala, dhibanayaala, shalayna dhibanaa, maantana dhiban. Wax alla waxay gacanta kuma hayaan ma jirto, dhaqaale ma hayaan, cid caawisaa ma jirto. Runtii waxay ku hamiyayaan, ku yani ugu qalbi adeegayaan waa mustaqbalkiiyo dhibaatadii ay soo mareen bay weli niyaddii qalbigii bay weli adkaysanayaan. Horta dhibta way la qabaan. Siraaj oo miidhan bay la mid yihiin oo aana lafta leeyahay maxay wax u qaban weydey, maxay uga hadli weydey. Kuwa la hafraya ee media la soo istaajinayaan ta waa dad laga doonayo magac iyo sumcad laga doonayo iyo sawir baa leedahay run ahaantii. Marka waxaan odhan karaa horta dhibta waa laga bixi doonaa, san laguma jirayo dhibta shacabka laga ogaadinaya Soomaali Galbeed lamay dhalan. Siraaj oo caawa soo fadhiya carruurtiisii ma laga yaabo. Waan ogaa habeenkii dhibaatada ku dhacday gurigiisa ka dhacayay oo uu baxsado dhabarka wax ka noqday. Ilaahan carruurtiisii maan muu arag, xaaskiisii muu arag, weli waa dhibanihii weli ku jiraa, weli Jeel Ogaadeen albaabka u furan oo dad aan arkayo maanta ku jiraa, weli Jeel Ogaadeen ku jira ninka lagu dhaha Siraajiye qaar lamida ama ONLF ha ahaadan ama kuwa kale ha ahaadan. In waxaa loo qabta waxay dadkii dulmanayaashii dhibaatada soo gaadhay.
Maxaa loo qaban kuwii kalaaba lasii dhibaatanaya noolaayo waxay sabaaba cagta hoosteeda lasii gelinaya? Maxaa kuwa dhibaata usoo arkay oo dhaawacmo ama wax loo qabanay? Xataa waxaa loo diidan yahay qiritaankoodii, magacoodii ayaa xataa lagu ciyaaraya. Magacii loo soo laayay ONLF ahaabaan xataa loo quunayn oo ONLF ahaan loo soo laayay lagu soo celiyay ama ay jeel usoo galeen ayaa xataa dowladdii lafteedii ay u quureen. Marka waxaan arkanaa nin baa isbedelaya, systemku weli waa sidiisii, xadhigu weli waa sidiisii, ka istaagay oo keliya dilkii iyo cadaadiskii faraha badnaaye. Siyaabo badan bay horta deegaanka wax uga socdaan. Maxaa kusoo gebagabeyn aanan hadalka usii dheeraanin. Ilaahay horta dhibta wuu ka saari doonaa Siiraaj iyo inta lamidka Maxamed Siyaadka. Waxaan odhan lahaa qalbiga adkaysta, ku taagnaada mowqifkiina, mabdi'iina ha bedelina. Waa laydin og yahay, dad badan baa qalbiga idinla jira oo aan maanta hadli karin oo deegaanka ku sugan, oo waxaa jira qalbiga iyo niyadda iyo quluubtada idinka taageersan baa jira. Ha ka harina, u dhinta haddii aad dhimanaysaan, gobonimaa lagu dhintaa ee mowqifkiinu halkiisii ahaado. Thank you very much baan idin leeyahay.
Adaa mudan, welcome tahay.
Thank you, thank you, Colombia.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Sultan Camaari soo wac, Sultan Camaari. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Magacayga Maxamed, waxaa kaa soo wacay Sooqo.
Okay, Maxamed, hore u gal marka waaye, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay Jeel Ogaadeen iyo dhibaatada ka dhacday.
Inoo soo koobkooba ku dhow waqtiga.
Soo gaabiya fadlan, waqtigaan haye. Sidaad u aragtaa wixii ka dhacay halkaas? Haye.
Halo.
Waxaan ku maqlayaa dee, wad hadalka ha ya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Hore u gal walaal, waxaan ka hadlaynay Jeel Ogaadeen iyo dhibaatadii ka dhacday. Sidaad u aragtaa wixii halkaa ka dhacay, dadkii dhibaatada loo geystay iyo iyagoon waxba loo qabanin dadkii halkaasi ka soo baxay xabsiga ee muddo dheer ku jiray? Waad naga raali ahaanaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nin dhowr jeer baad igu geysay taleefonka igu jarna.
Hore u socda, gal marka waa yahay. Magacaaga, meesha naga soo wacayso?
Yo, Norway baan idinka soo wacaya, Cabdikaafina waa laydan ayaa waa lay dhahaa, nin deegaanka u dhashayna waanahay. Marka fikirkayga iyo tala bixin baan idin soo wacay marka.
Hore u gal marka waaye walaal, hore u gal waaye.
Marka yo mashaqada deegaanka ka dhacday wax la soo koobi kara iyo wax maanta la ururin kara iyo wax laga hadli kara midna ma aha, ma garat?
Haye.
Dadkanuna waa dad nasiib daraan, anu inay aakharana u raaci doonto, cadaabka lagu guri doono waramahay. Adduunka way ku nasiib daran yihiin, inay ku nasiib daran yihiin dadku. Cabdiilay intuu ka tegey ee bahdilay ee baabi'iyey, Mustafoo lahaa waryaa reer hebel ahaa, waryaa reer Dhicisow ahaayey, haddana loo dabamariyey ee uu qabiilka u kala qaybiyey ee uu laayey ee uu xidhxidhay ee uu boodharada ka tallaabiyey ee uu nirsaaqadii uu u diiday. Dad aad u ayaan daran weeyaan markii la dhowro oo aad usii fiirsato, waxaad leedahay dadkan adduunka waxba kuma leh aakhara mooyaane.
Haye.
Mustafa wax laga hadlo oo hadda la dhaho Mustafa waxaa sameeye ma jiro. Wuxuu waxaa la buurtii heblaayahaad way guurtay haddii lagu dhaho waa la qaataa. Qofkii hebelaa dabeecaddii way ka guurtay haddii lagu dhaho qaataa lay, waayo wuxuu qorahayey iyo wuxuu ku hadlayey wuxuu samaynahayey buu meeshana iyo kursigana la tegay, ma garata, kuna qaybinahaya faafiyeyna. Maanta gobolkii Jarar ee uu kasoo jeeday ruux ruux salaami kara iyo hadduu caawa meyd ka gooce ma wada aasan karaan. Ruuxba Lagu xigay buu ku dilay oo ku baabiiyey oo uuna kaga dhigay marka.
Xaqiiq wey. Gobolka iska daya Dhagax Buur, Dhagax Buur gudaheeda laysa salaamin oon dabka la kala qaadanin oon xaafaduhu isu wareegin, milixda iyo biyaha lama kala qaato, waxyaabaha dhaqanka Soomaalida ka mid ah ee laysu diiday.
Waa ayaan daro. Marka sababtay ku dhacday maxay tahay? Miyaa laska
Wax yar, wax yar, wax yar dhegeyso. 2009-kii baan kasoo tegey, maalinkii ninkii ina basi ahaa iyo ina guud cadiyatii lasoo dilay Dhagax Buur la keenay. Maalinkaasaan anigu waddanka ka soo tegey oo waddanku aad moodayso kanaal jahanamaha in lagu soo daayey. Lug baan Qabdaar intaan Dhagax Buur baabuur ka baxa waayey baan halkaa iyo Qabdaar u kala lugeeyey. Laagta Shaygoosh ka sokaysa awaaldigaysa shan nin oo ONLF oo lagu dilo meydkoodii yaallo oo uu dixirigu bawuda kor hayaan kor maray. Intii la jidka dheer ma qaadi kartid baan laagtii diisha ahayd soo qaaday. Dhibaatada meeshaa ka dhacday iyo waxa dadka lagu sameeyey haddaad aragto wax laga sheekayn karo iyo wax la tiro koobi karo midna maaha, ma garato?
Haye.
ONLFna alatariyay ku cararaysa, alatariyana waa lasoo afmeeray khayaankan.
Munaafiqe malisihii labaad ee meesha joogaa intuu u yidhi la soo heshiiyey. Igiina waxay noqotay mar haddaan Etoobiyaan col ahayn aan heshiinay, guryihiinii ku noqdoo kala tagay noqotay, ma garat?
Waa runta, waa meel kale galaana ma waayen. Haye.
Ha, Itoobiyana iyadoo taa ka duulaysa waxay damcday urji, waxaa la bahalka dhiciska hooyadii baa lagu gowracaa baa la yidhi. Intay munaafaqan iyo munaafiqiintii kale dadka layse loo sii diyaariyo, maamulkii lagu soo wareejiyey baa si loo garaaco oo hubka looga dhigo oo loo baabi'iyo, loo bahdilo, loo baabi'iyaa loogu talagalay. Tiina waddadiina way haysaa. Ina Dhicisow iyo Guulad Casowi iyo ninkii la dhihi jiray ina basi ee jaajuuska ee kolle ONLF ka tegaya kolle u keenahayay iyo ilaa 100 ku dhowaad ka soo baxday gobolkan Jarar oo waxay ka naxaana jirin dadkoodii halganka ku baaba'ay baa maanta dadka laga fadhiilaya, ama wax qoraysaa ama dadka laynaysaa ama guryaha ugu daadanaysaa ama xidhxidhaysaa. Dadka layskuma jiro, kolba qolaa waala tabamarsin baa waalayd. Haddana koox ilka casa oo dadka.
Adigu ma waxaa ka soo jeedaa Dhagax Buur?
Anu Dhagax Buur kama soo jeeday, deegaankan ka soo jeedaa, meelna kama soo jeeday. Dhagax Buur waan degi jiray, Qabdaarna waan degi jiray, Garbana waan degi jiray. Waddankayga meeshu gobolku igu dhaciyo ceelkii biyaha waan ka cabi jiray berigii beri samaaga ah.
Ka soco waay, haye.
Marka kolba qolaa waalataa. Marka Marsin baa waalayd. Marsin kolkay intay Tigraygii la dhacday boodharada ka talowday, kuwo kale oo Marsin tababarkeedii wato oo meeshay Marsin martay marahayo oo say wuxuu u jaajuusi jirtay, say u hadi jirtay, say wuxu dacayday jirtay, say wuxu boobi jirtay, say dhihi jirtay ahaa soo baxay. Kuwaana intaasan kaga gudbahaya. Xagga ONLF aan usoo kaco. ONLF nool meesha ma joogto. Markay soo dhaadhacday saddex meelood baa loo kala qaybiyey. Qolo heegay ahayd baa la yidhi waa reer Cabdullah, iyaga waxaa la yidhi waa maada iyo cadaan iyo intii la halmaasho cadaaba cagta loo saaray. Koobiya inay dhadhamiyaanna waa loo diiday. Qolo Wardheer ka soo jeedana iyo qolo reer Jarareedana intii laysu tagay baa layihi wixii taniya Mugista iyo Xayla Maryan iyo Dhugmaaday reer Cabdullahi ahaayeene, aynu reer Cabdullah caydhino oo nu baabi'ino. Waa ona laftii dhexdeedi, wax cid kale oo hadda aan ka sheekaynaya ma jiro. Ina Cumar Cismaan maalinku xilka wareejiyey baa ugu dambeysay intuu Ogaadeen baabi'iyey oo na ka dhigay oo dab raggii Ogaadeen ku shubay. 500 oo kaaraa mirtir baa la siiyey baa hadalkiisi inoogu dambeysay. Xitaa kolka ay waalanayso, ay Jarar waalanayso, Muuse dhihin wardhaan dabangaalaha raacina oo waxaad ku baabadeen ha ka leexanina oo ma waane xitaa uguma soo noqonin. 500 oo kaaramitir baa la siiyey baa noogu dambeysay. Waaskii halganka hogaaminaya lalahayna Maktal Dahira 500 oo kaaramitir baa noogu dambeysay. Iyo kolba meeshii ay nimankan Bimbi ku shirahayaan inuu ku caana shubo oo daba socdo. Waxaad moodaa qola iyaguna halkaas hoo reer Wardheer ka soo jeedana dadkii Jeelogaadeen lagu laayeen baa la dhahaa soo bixiyo, Jeelogaadeen intaad isku geysaan idinkuna ku qaato. Horseed baa qoladana u ah, maxaanku dhahay, hor socda oo dadkan aad aragteen ee lagu kaambigaraynahayo niman ka soo jeeda Wardheer baa wata. Waxaa la isugu geeyaa kolkay dhowr bilood ka soo wareegtaba Jeelogaadeen baa dib la isugu geeyaa. Kabtaasaa gabdhihii oo kaadidu ka daayso xadeed qabaa TV-ga laga riwaadaystaa iyo wiilashii oo jajaban oo baahiyaysan oo midka xabadda ku jirta iyo midka caloosha u socdaa yaabayso. Horta ONLFta lagu sheega halkaas iyaduna maraysaa. ONLF dhaqan maanta wax laga sugahayo midna ma garatay? Marka dadka shacabku ha isku noqdo oo ha isugu noqdaan dhibkii shalayta ku dhacay maantana inuusan ku dhicin oo ninka Bibi hor socdee qalanji maanta hor socdee deegaankoodii Axmaare soo dejinahaye bajaajtii iyo xafiiskii iyo ayagiina waxaa lagu gumaysanahayaa ashaamud loo keenahayaa lagu gumaysanaya oo laleeyahay wallahi haddaad ONLF taageertaan kiishka ashaamudkaanu idinka shamuuraydaanu idinka goynaynaa, mushaarka 3000 aan idinka goynaynaa. Dalkoodiina Axmaara qabsanaysa, ayagiina meeshan bay sidii sawaabkii untuba yihiin oo kolba kolkii la dhoo soo baxana ay soo baxayaan, guryaha ku noqdo kolkii la dhahana guryaha ku noqonayaane. Dadka Siraajo hadday dad quman yihiin oo mustaqbal u baahan oo allahooda la yahay, war waxaad tidhahdaa waxna diida waxna yeeladha oo iimaanka alla idinka qaadiya, ari la hormaraya ma tiidina, isdejiyo oo Bibi iyo ina Cagjar midna wax idiima soo wadeen. Ninkan uuba dhacay labadii sanana dhammaante na dhaaf dhah oo guriga ugu daato iska caydhiya.
Aad baa mahadsan tahay. Dadka dad wax xidhin kara maaha, waxa weeyaan waa horaa la dilay oo xeryaha laga siibay, dad wax diidi kara ma aha. Welibana qasab baa lagu soo saaray, calan baa loo dhiibay, waddaday marayaan. Marka dad la bahdilay weeyaan. Dadka waxay qaadanaysaa 10 sano kadib in maaragtay horta maaragtay bini aadamnimada la dib ugu soo noqoto, ay wax diidi karaan waxna yeeli karaan. Aad baad mahadsantahay walaal.
Salaamullahi wana salaam.
Siraajada ugu salaan markii lagu xidho waanu kula xidhnayn. Marka dhibkaa soo martay deegaanka usoo martayna waan ogahay. Dadka yar ee farakutiriska nool ee qalbigoodii weli nool yahay baad ku jirtaa. Balse nin baa ii baa la yidhi toogtaa 12 waran baa igaga dhacdo, tolka yuusan jabin baa lahaa. War dadkan maantana bibi hormarsan ee kolla guryaha usoo baxa, kolla bibi, war bibi Axmaaraa diiday, waxaa diiday Tigray baa diiday.
Oromaa diiday, Tigray baa diiday.
Meel laga rabo ma jiro. War meeshan una leedahay hormarsan yahay magacood baa uun kolba uun kolla Tigray aad u dhaanta tumaysaan ee meydka ku dhaanta tumaysaan, kolla bibi u dhaanta tumaysaan. Wuxuu diida iimaankaa laydinka qaadiya raggii dhiigoodii idiin hibeeye ee naftooda idiin huray baa caawa qabriga ciil la qaban leh.
Aad baad mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal? Maxaa tiri magacaa? Aadan Sahal, welcome, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay Jeel Ogaadeen iyo tacadiyadii ka dhacay. Haddaad fikri tala soo dhiibanaysa iyo haddaad su'aal weydiinaysa Siraaje iyo Maxamed, soo dhow, soo gaabi fadlan, waayo waqti baan hayaa, teleefanada waa badan yihiin. Go hore u gal.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, salaam guud sidaasna salaamaya. Dhibka gaarka ee haystana waan la qaybsanaynaa, aad iyo aad baan ula qaybsanaynaa. Intaa kadib haddaan Jeel Ogaadeen kusoo noqdo, Jeel Ogaadeen wixii ka dhacay dalbay u dhacaan.
Sultan layka ku jira.
Dhibkii Jeel Ogaadeen ka dhacay, dhibkii ka dambeeyey iyo kii ma maqashaan?
Ku jir saaxib. Ha, wado saaxib, wado, wado.
Jeel Ogaadeen dhibkii ka dhacay cid walba meel walba la barooranaysa, adduunka dhan iyo innagaba aan la barooranaynay, waan wada ogeyn. Laakiin muraadii yarayda daaqada aan ka yar aragnay baa haddana dhibaatadii ka dambaysaa kasii xun. Waa markii dadkii dhibaatadii loo geystay wax loo qaban lahaa, dadki wax u qaban lahaana waa laga hor istaagay, dadki wax u qaban lahaana waxba umay qabanin. Taana maanta raadkeedii baa banaanka yimid oo libna kolley jaaniskii ay waktigaa arkaysay waxaad moodaa hadda daaqadaynu kasii baxahayo oo dadka maanta jeelkaa ku rafaaday, ciddii dooni ha noqotee, wax badan baa loo qaban lahaa. Xilligana waxaaba muuqataba hadalkii ugu dambeeyey daraad ninkii ku hadlaa markaan fiirino filimkii Cabdiile meesha inuu caadi banaanka u imaan hayo. In yarun baa Cabdiile iyo halkaa in yarun baa kala bedelan, meesha dagaal ka socday unba dagaalkii furin. Halo.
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 Ha, wado, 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 haye.
Marka waxaan dhihi lahaa horta kuwan maamulka joogana nasiib daraa ku dhacday oo alifna nasiib daraa ku dhacday, sababtoo fursadda la helay oy maanta ummadda Etoobiya ku xisaabtamayso iyo meesha la taagan yahay, absolutely waxay taagan tahay maalinkii Cabdile la qabtay. Maanta Etoobiya one day hadduu isbeddel ka dhaco, fursaddii Cabdile si loo galay unbaa maantana banaanka taagan, sababtoo ah hadday dadku qaybsan yihiin oo ka meesha joogana dadkiisii meel iskaga oodahayo, kuwii kale uu macnaha shalay garabsan lahaana ay maanta isdacaadayn hayaan, berri jaanis kale hadduu yimaado, dee Cabdilay nina kama xoog badnayn, 10 sano wuxuu ka samaynhayo lagu shaqaysanhayay. Marka waxaan dhihi lahaa jaaniska waa la lumiyey. Haddii la daba qaban karo kuwa meel jooga maamulka iyo kuwa kale mucaaradkaaba ha badbaadiyaan jaaniskii dib, hadday toltoli karaan dib ha u raadiyaan. Laakiin hadday sidan kusii socdaan, xukuumadda Abiyo xilli ay sii jiray Allah garan, waqti laga takhallusi doonana ma garanayno. Itoobiyana maalin walba isbeddel baa ka yimaada. Isbeddelku markuu yimaadana kuwii kalka meesha loogu yimaado diyaaradii waxbaa lagu qaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa kuwii oo lifka xarooday ee maanta dadka dhibahayana nasiib darra, waqti qof walba waqti uu dhimanay Allah garani. Waxba Facebook lagu qori iyo dad la dacaayadey iyo hoggaan shalay laga amar qaadanhayo la xishmaynhayay oo maanta la dacaadeynhayo, adduun iyo aakhira midna meel lagu gaari mahayo. Xukuumadda kuwa hayana Cabdile nina kama farfarbadnayn, maanta ogii meesha ku xidhan yahay. Reerna waxba uma tarahayo, cid kalena waxba qaas. Kuwan maanta joogana hadday shacabkooda ay ku digtaan oo kuwii jabjabay iyo kuwii dhaawaca iyo kuwii curyaamadaha intii lagu daamaro dadkii kufsan jireen, berika maalin harka labadiisa gebi weeye. Adduunku si uu ku dambe lama garanhayo. Inta xataa waxay fiirin layihiin war Cabdi Inay oo sharci la xidhiidhahayo oo awoodi lahaa aan ogeyn lahaa oo Tigrey ku shaqayn hayeen, away Tigrey ku shaqayn hayeen? Cabdile xagee ku dambeeyeen? Abi kuwana waa kuwii kale bay noqonahay. Marka intii la qaban lahaa meesha loogu imaan lahaa shacabkooda intay isku dubaritaan iyagoo dad ah istiin iyagoo sharaf leh oo adduunka laga ammaanayo oon anagu gara taagan hala xidha haddii la xidhi, laakiin sidii intii dhulka la jiiday dhulkaa laydinla sii go beriyaa nala dhihi waa intaa waanaan u gaarsiinayna. Idinkana waa dadaalaysaan. Waddanku meesha uu marahayana haba yar Nabad ahoo nin walba in yaroo sokortiisa meel ku karsada way jirtaa, laakiin innaba wax qabasho dadkii dhaawacu gaadhay ee dhibaatadu gaadhay ee 10-ka sane lagu duldhaafaynayay, hadda waxaaba qarka loo saaran yahay in sidii oo kale loogu duldhaafay, laakiin waxoogaa marmarsiigaa lala yahay xaba socon lahayd. Absolutely, sidoo kale ayaa waxoogaa ay muuqata. Marka madaxda deegaanka joogta, ama mucaarad ha noqoto ama dowlad ha noqoto, please and please, dadka la cayrsan hayo iyo dib ha isugu noqdaan in yar oo damiira hadday leeyihiin. Idinkana aad baad mahadsantiin, waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda Suldaan Camaari baan ka qabanaynaa, kadibna dhowr su'aalood baan bixinaynaa. 10 daqiiq waan soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, Injineer Axmed.
Salaamullah, salaamullah, Suldaan. Suldaan, soo dhawow.
Salaamullah, salaamullah, Suldaan.
Arrinta dhacday arrin fudud ma ahayn. Waxayna ahayd arrin heer caalamiya, arrinta Jeel Ogaadeen ka dhacday. Waxa weeye Soomaalina waa lagu adeegsanayay, iyadu ma ahayn mid ulakac iyo ukas u samaysay waxan, waana laga awood badnaa. Cid kasta oo timaada deegaankana oo madax ka noqotana saa uunbaa loogu adeegsanayaa.
Right, haye.
Tii horena TPLF baa ku adeegsanaysay, tanna waxa weeye PP uunbaa ku adeegsanaysaa.
Oromo iyo PP Baa ku shaqaysanaya, ha, sax.
Ama EPRDF taasun ayaa ku adeegsanaysaa. Marka waxa weeye arrintani waa arrin heer caalamiya oo xagga sare inagaga socota, Soomaalina aanay indhaheedu eegaynin meesha dhibtu inagaga socoto oo gudaheenna uun laysku mashquulinayo. Haddaba waxaan leeyahay waddankan waxa la yidhaha majority Ogaadeen baa ka ah. Sideedaba cid kasta oo madax looga dhigayaana nin Ogaadeenaa la yidhaaha laga dhigo. Waxa weeye kan wax dilaya ee wax xidhaya ee lagu adeegsanayaa waa Ogaadeen. Kan la dilayaa waa Ogaadeen. War haddaba waxa weeye Ogaadeenow, bal inta dib laysugu noqdo. Waxa weeye arrintan in laga wada hadlo oo dhinac laysugu dubarito ayaa wanaagsan. Haddii kale annaguna waxaanu noqonaynaa qoladii intay kor u qaaday tidhi duul culima waashaanu nahay.
Idinkoo ayaa
Dee annagoo Soomaalidii
Soomaalida deegaanka, haye. Haye.
Marka waxa weeye meeshan majority Ogaadeen baa ka ah, layskumana hayo. Waxa weeye waddanka idinkaa maamula, walaalayaalow, ama saani noo maamula ama meesha annaga noo dhiiba.
Waa talo fiican, waa runta, of course.
Marka waxaan leeyahay cid kasta saa uunbaa loogu adeegsanayaa. Waxaan jecelahay kii hore dhibtuu sameeyey iminka maxaa laga bedelay, maxaa yimid, maxaa lagu doorsaday, maxaa ina soo galay? Taa uun ku jiri mayno. Waxaa loo baahan yahay in la tashado oy Soomaali tashato. Waxa weeye hadday cidi wanaag ku heli lahayd, Siraaj baa ku heli lahaa.
Waa runta.
Marka waxa weeye war sidani inooma roona. Waxa weeye bal Soomaaliyay gudaheenna aynu dib isugu noqonno oo Ogaadeenow idinkaa waddankii haysta ee dib ha isugu sii noqda oo si uun bal noo jiheeya.
Horta xagga madaxweynenimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay u sinaadaan oo maarata ay wareegto noqotaa, waayo waxay u muuqataa hadda maamulka horeeto iyo kanba inay isku waddo mareen oo dhibaatadii un ay sii socoto. Marka bal Soomaalida kaleetana ha loo dhiibo oo ayn maarata ha laga dambeeyo. Marka inay wareegto noqoto weyaan, ma aha in la yidhaahdo Ogaadeen baa madaxweyne ka ahaanay. Waa in la helaa. Inagu de waxma soo magacaabno, waxayna nooga soo magacaabay Addis Ababa ayaa laga soo magacaaba. Marka intaynu ka helayno qof aynu inagu dooranno oo aynu Soomaali ahaan aynu ku dooranno waxqabadkiisa, kartidiisa, awooddiisa aynu ku dooranno iyo maaragtay aynu ka helayno, waxay u muuqataa kolba in mid lasoo taaban garabka inta laga soo taabto orodoo hawsha fuli la dhihi. Nin kastoo la keenana wuxuu u shaqaynay kolba qoladii keensatay. Tigree buu u shaqaynayay Cabdi Maxamed Cumar, raggii kasii horreeyeyna Tigree bay u shaqaynayeen. Mustafana wuxuu u shaqaynaya Oromiya, BB buu u shaqaynay. Marka ilaa intaynu ka baxayno cyclekan ama wareegan maaragtay ila meeraysa miyaa loo bixiyey deegaankeenna oo kolba midna loo soo magacaabayo, Weligan jahawareer siyaasadeed kama baxayno. Marka laakiin waa in maaragtay la helaa weyn looga baxo, waa in la helaa, waa inaan naloo soo magacaabin ruuxna. Waayo Tigreega waad aragtiin, shalay doorashay qabsadeen, madaxweyney dib u doorteen, looma soo magacaabin. Ilaa haddana wax tallaaba laga qaadinaya. Marka ummadda hadday isku tashato, wax walba oo la yimaadaan wuu hirgelayaa. Innagii baa kala qaybsan. Meesha keliya nalaga soo galana waxa waa qabiil iyo kala qaybin. Arrintaa in laga gudbaa loo baahan yahay oo dadka la mida Siraaji iyo muxuu ahaa dadka maaragtay aqoon-yahanada ee deegaanka ku sugan ay keenaan maaragtay way forward thinking, maaragtay vision cusub in la keeno weeyaan oo looga bixi karo. War maxay ku dhacday keliya deegaankeenna in mar walba nalooga soo magacaabo muxuu ahaa Addis Ababa? War maxay ku dhacday mar walba in innaga uun maaragtay faragelintana lagu hayo? Waa in lala yimaada vision ka duwan maanta kan aan ku sugannahay oo aynu maaragtay next 10 years inagu deegaankeena u madax bannaanaano oo aynu madaxweynaheena inagu dooranno.
Engineer Axmed, waxaan ku idhi ku kastoo laynoo soo magacaabo, haddaynu inagu gudaheenna aynu ka tashanno oo nidhaahno joog, saa yeel, saa yeel, ooynu dhinac ka wada noqonno, systemka wuu la qabsanayaa, wuuna keenayaa. Waxaad moodaa si awoodii naga wada sarraysaaba inay nagu socoto.
Hadda awoodii waa Addis Ababa. Addis Ababa in laga keena xal weeyaan oo maaragtay la yidhaahdo nooma soo magacaabi kartiin. Shacabka powerka adduunyada awooddeeda waa shacabka weeyaan. Shacabku hadduu isku xidhmo oo ay bannaan baxaan, 100 ha la dilo, 200 ha la dilo, oo ay dhahaan ma rabno in naloo soo magacaabo midna, annagaa dooranayna, we are choosing our own leader, waxa weeyaan federaalku way ku qasbanaanayaan. Laakiin maalinka mid la keenaba shacabkeena u tumaynaa. Mustafa markii la keenay nin walba wuxuu qabay high hope, rajo weyn baa laga qabay, waayo nin maaragtay wuxuu qorayay aaminsan baa loo malaynayay. Isbeddel, dimuqraadiyad, sinaan, cadaalad baa la filanayay. His completely opposite, xagga kale isu gadiyey, wuxuu qaaday waddadii horeeto. Marka taasi waxay ku timid waa weyaan ninka ruuxa naloo keenaya inaan inagu dooranin oo ayna ku dooranin waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa ayna ku dooranin, oo waa nin naloo soo magacaabay. Marka meesha looga yeedhinayo waa Addis Ababa. Addis Ababa sidaynu uga maaragtay uga diidnaa inay noo soo magacoodo ruuxna ayaa loo baahan yahay. Taasina waxay u baahan tahay maaragtay vision cusub bay u baahan tahay in lala yimaado, shacabku ay maaragtay united noqdaan oo la midoobaa loo baahan yahay. Ururada ka jira meesha inay united noqdaan baa loo baahan yahay. Taana ma imaanayso inta uu qabiil ina kala qaybinayo.
Marka
Aniga aragtidayda.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrintayda oon leeyahay: Soomaaliyay, waa inaad isku tashataan. Soomaaliyay, waa inaad mid noqotaan. Soomaaliyay, waa inaad gacmaha isqabsataan.
Aad u mahadsantahay, Sultan Camaari, waa talo fiican weeyaan.
Idiin salaamay.
Waad salaaman tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Aniga charge igu dhacay aniga laftayda inoo soo nuxur.
Waynu soo gabagabeynaynaa. Ha, okay. Marka hal su'aal oo laisoo weydiiyey aan Siraajo weydiiyo iyo Maxamed. Marka wax yar, hal daqiiqo. Telefoonada u kaadiya fadlan, telefoonada u kaadiya, telefoonada u kaadiya fadlan. Waad ka hadashay Jeel Ogaadeen iyo Mustafe ballanqaadkii uu yidhi lacag baanu siinay inayna waxba ka jirin oo 30 milyan oo bir ayna waxba ka jirin, waad ka hadashay. Waxaa kaloo iyadana wuxuu Mustafe sheegay inuu soo celin doono Cundhufo Cadayto iyo Garba Ciise. Su-aasha waa out of topic, waa su-aalaha laysoo weydiiyey weeyaan. Fadlan raallihow. Maraykanka wuxuu yidhi waxaan ku samayn doonaa baaritaan dukumentiga shaqaalaha dowladda heerarkooda kala duwan si meesha looga saaro forgeryga kor ilaa iyo hoos, degmo ilaa iyo heer degaan, iyagoo la og yahay in forgeryga u badan yihiin wasiirada, haddana uunan waxba ka qabanin. Arrintan forgeryga ee wasiiradan shahaadooyinka beentaa wata, maxaa ka jira arrintaa, Siraaj?
Wallahi waa su-aal fiican. Mataqaanaa, horta ugu horreyn, mataqaanaa, qofka hogaamiyihii markuu qorshe leeyahay meelna u socdo ayaa hadalkiisa la tixgelin karaa. Waxaad maanta deegaanka nidaamka wax loo maamulo, waxaa jira nidaam imika dadku markay magaaliga iska yihiin ay wada joogaan iyagoo mataqaanaa waynu soo wada hadli doonaa iyo wax nooca ina qofku kala dhaqaaqaan oo kale, mataqaanaa, iyo waynu is arki doonaa. Marka nidaamka maanta wax loo maamulo wax cilmiyeysan ma aha, waa wax daqiiqada laga hadlayo uun in dad la hor fadhiyo xujadooda lagaga baxo iyo in mataqaanaa la hadlo uunoo hebel wuu hadlay la yidhaahdo. Laakiin toodii candhuftu baan soo celinaynaa daawe haddii la Maxaa ka jira? Kolka ugu horeysa ee laga hadlayaba waxaad moodaa haddii marka anigu berritoole aan kuu ballan qaado wax aana awoodi karaynin, cadceeddi way soo bixi, hadhowna waxay noqon inaan cadceedda soo baxday karahsado oon isku dhacno. Waayo kolka hore waa inaan ku fikiro berri cadceeddii way soo bixi doontaa, berrina way noqon doontaa haddii aan la dhiman, soo maa? Nidaamka meesha ka jira marka waxa weeyaan totally waxaan lagu hadlayo wax cilmiyeysan maaha, wax la yana maaha qorshe. Waxaad moodaa in la kala gadanaya uun been. Nidaamkii horena been buu ku salaysnaa oo dadka waxba layska odhanayay. Halkanna beentuun baa socotuun, candhuufti baan soo celinaynaa, maxay baan waxa ka samaynay, baan la dagaalamaynaa. Anuu mid ma aaminsani forgery maanta lala dadka asalba khibradda iyo shahaadada waxa muhiimsan, khibradda ka muhiimsan. Ninka muwaadinka ee xafiis ka soo shaqaynaya intaasoo sano shaqadiisana ka adag, muhiim ma aha in hadda dib loo faqfaqo. Laakiin waxaad moodaa marka lagu leeyahay waa forgery baa jira, nidaam hebel oo meesha fadhiya lagaga kicinayo, hebel oo la dalaynayana mataqaanaa lagu keenayo un weeyaan arrinta forgerygu. Laakiin wax isanoo laga baaraan degay ma aha, iyadiina dhexday ku hakatay. Haddii forgery la dalaynayo, haddii cid lala xisaabtamaya, wax walba halka riil buu ka jiraa. Degmooyinkana waxba lama jiraan. Halkan waan kuu sheegay waxba inaan la kala qaadi karaynin.
Okay, waa mahadsan tahay Maxamed.
Ma jirto. Marka arrintan forgerygu waxa weeyaan deegaankan waan kuu sheegay waxa lagu maamulaa oo loo arkaa narrative wax la yidhaahdo, in maanta 10-ka milyan ee degan ay mawduuc ku mashquulaan oo mawduuc loo abuuro. Horumarka laynoo qabanayo waxa weeyaan waa in mawduuc maanta laynoo abuuro. Forgerygii baa urinaya, reform baa la samaynayaa.
Waad ka bixi waad soo gelaysaa.
Narrative mataqaanaa ila meeraysa ah oo ku mataqaanaa aan daba ordayna unba arrintan forgeryguna ka mid tahay. Waa candhuufya meelahaasaan soo celinayna adii oo kaluun maxaabiis baan waxu qabanay weeyaan, sharcigii baan mataqaanaa oon laf ka dhaqaajin kari laanahay. Marka waa nidaamkan narrative-ka ah iyo ila meerayso. Waxaad moodaysaa caadi ahaan dadkanina haysta anu waxaan odhan karaa waa dilaali. Dilaali waxaa loo baahan yahay saylada kale ee garab ordaysa inuu iska mashquuliyo, suuqeeda inuu dacaadeeyo, inuu wax ka sheego. Marka maadaamay dilaalinina haystaan, waxaa loo baahan yahay kolba suuqooday noo camurayaan. Ninka xafiiska jooga gaadhiga la karaynaya isagaa leh, mashruuca la bixinaya isagaa leh, wax walba isagaa leh, godka biyo ku jiran isagaa soo ogaanaya. Marka dilaalin baa haysataa, dilaaliintaasina maalinba mawduuc bay noo samaynaya.
Waa mahadsan tahay, waa arrin aad looga xumaado runtii. Maxamed, su-aal haddaan ku weydiiyo, maraan taleefon ku wada hadlayna waxaa tiri xaaskaygii baa laga guursaday. Arrintaasi haddaad rabto inaad ka hadasho waad noo sharxi kartaa sababta ku dhacday arrintaa, haddaad rabtona waad ka aamusi kartaa, labadaba adaa xor u ah. Su-aasha kaleete raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, madaxda hay-adaha nabadgelyadu waxay majlis ka dhigteen ama ay imaan jireen Jeel Ogaadeen, halkaasay ku qayili jireen. Waa maxay sababta ay taa u dhacday?
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan hore haddaan ku horeeyo, way jirtaa laba xaas baa lahaa markii aan xidhay. Mid dadkii Galaalsha lagu laayay bay ka mid ahayd, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Midna iyadana waa saa aad sheegayso weeye, oo dadkii jeelka ku xidhnaa ururka ONLF ahaa 75%
Oo ku dhacday arrintaas.
Way ku dhacday oo waa la wixeeyey, waa la sii guursaday. Taas waa saas. Talabaad iyo tan iyo Jeel Ogaadeen, madaxda markay ku qayilaysa Jeel Ogaadeen waa saas weeye. Habeenkii markay tahay baa jeelka la yimaadaa, meel yaroo barandaa baa la iman jiray, waa lagu qayili jiray. Waxaa loogu qayilayaa markay gelinka dambe noqoto ilaa 8da dambe in lala soo baxo dad calaamadsan oo maxaabiista ka mid ah si waxyeello loo geysto, jirdil loogu geysto. Inta ugu muhiimsan in dhibaatada xilliyadaa la seexday oon dhibaato loo geystay maxaabiista unbay ka mid ahayd.
Okay, Siraaj, haddaan ku imaado adiga, dadkii Jeel Ogaadeen ku curyaamay ama ku waashay ilaa hadda wax loo qabtay ma jiraa?
Wallahi xitaa macnaha Axmedow, markaan xaqiiqda ka hadalno, mawduuceennu wuxuu ku saabsanaa dhibaatadiina inaan ka hadalno, maxaa loo qabtayna inaan ka hadalno. Maxaa loo qabtadii maynaa waqti badan siininba Oo bay ahayd.
Runta.
Waayo wixii dhib dhacay wuu dhacay, hadda maxaa taagan baa muhiim unoo ahayd waqtigan ku jirno. Way jirtaa dad laga riwaayadaystay, way jirtaa waxyaaba laga duuduubay, wax alla wax loo qabtay, wax la yeelay mooyaane dadka torturing markay xagga ku jiraana mental torturingii baa haystay, haddana tii unbaa lagu sameeyo, TV-ga unbaa wax laga daawadaa, 30 milyan baa la qayb, dadkii baaba cuqdad laisu wada geliyey. Marka dadkii haddana way dhintaan, kuwo badanna way dhinteen, cid wax loo qabtayna ma jiro. Waa Dhagax Buur ninkan kuu sheegayo, sagaal qof oo ehelkiisa la dilay, waa Dhagax Buur, wuu joogaa, fartaa gaari karta, cid wax u qabataa ma jiro. Gabadha TV-ga kaasay waa Dhagax Buur afraad bay degan tahay, cid wax u qabataa. Marka tii TV-ga ka hadlaysay ee propagandada loo adeegsanaya inay ka hadlaan iyadu mayna fahansanayne, yaaba xafaayad loo iibin waaye.
Waaya daro, subxaan Allah.
Ilaa hadda gabadha xafaayadeeda waxaa iibiya, anigu dee in la eryayo in kale ma aqaano, yar maareeye ku-xigeen ka ahaan jiray meesha oo Saxardii la yidhaahda Dhagax Buur, yarkaasaa wuxuu qaban jiray. Marka tot wax loo qabta iyo wax hadal haya midna ma jiro. Sababtuna waxa weeyaanba waan loo qaban doonin, waayo madaxweynuhu muxuu aaminsan yahay baa taalla. Anugu ONLF ma yihi, laakiin waxaan jeclahaa ONLF waa muwaadiniin waddanka u soo dhintay una soo rafaaday. Itoobiyana ninkii xabad ridi kare, xabad u birdhigi kara unbaa mustaqbalka qabsan doona. Xabadna ONLF baa u birdhigi karta mustaqbalka, wax dagaalamaan jiri karana ONLF baa jirta. Laakiin anigu nidaamka nabadda markaan taageersanahay, ONLF in wax la yeelo. Etoobiya urur baa ka jira, 100 urur baa ka jira deegaan walba, deegaan laysku haysta ma jiro. Code of conduct baa jira xisbiyada u dhexeeya. Xisbiga waxba lagama sheegi karo, meeshuu ku shiray lagama qufulan karo, miidiyaha lagama dacaydeyn karo. Itoobiyada kale waxaasi kama socoto. Deegaankeenan muxuu uga socdaabaa taalla. Laba qodob baa muhiima marka.
Haye, waa maxay sabab?
Etoobiya markaad rabto in siyaasad la kala xagliyo way jirtaa, laakiin waxaan laysku caddeeyo deegaankeenna ka jira Itoobiyada kale kama jiro. Waxaa jira markaa haddaad rabto nidaamkii hore lasoo bartay, markaad doonayso inaad Etoobiya wax ka dhaadhiciso, laba qodob baa muhiima. Taariikh waa inaad sheegto, Maskaram arrintaa iyo arrintaasi waxay dhacday Maskaram inteedii, waa inaad taariikh u sheegto, waayo Etoobiya taariikhda sida diintoo kale loo aaminsan yahay. Daliilkan marka haddaad taariikh sheegto been maadan sheegin. Qodobka kale muhiima waxa weeyaan, haddaad rabto inaad wax disho ood qof disho, waxaad odhanaysaan waa in adeerkay aniga aqaana ninkan bes weeyaan. Marka dadkan aad leedahay wax loo qabto, kow qorshaha madaxweynuhu waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa miskiin baa daba la cuskada leh. Dadkii horey loo dilay waa la sii dilayaa, waa xaqiiq. Kii hore dhaawacay waa lasii dhaawacayaa, kii horey loo xidhina waa lasii xidhayaa, kuwii qaxay waa lasii qaxinayaa, kuwii dhaawacmay waa lasii dhaawactirayaa. Taas marka waa qorshaha koowaad ee Mustafe. Wuxuu aaminsan yahay isku dhacayaan dadka kale inuu raalli geliyo, kuwana inuu yidhaahdo ma kuwan cabaadaya, kuwaasi macno male, kuwaas waa ilmaadeeraday, ha yanteno, ha anaa idinka aqaano, waa ilmaadeeraday. Etoobiya dan ka geli maysa marka. Laakiin dadka kale hadday dhadhawaaqaan waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo ma sidin ka daysa. Marka ujeedaduba ma aha in wax loo qabto, waa in laysku sii dheereeyo, waa in laysku sii dheereeyo. Haddii dad degmadii burburtay waa la yaqaanaa, tii dhibku ka dhacay waa la yaqaanaa, tii laga qaxay waa la yaqaanaa, dadkii qaxay waa la yaqaanaa, kuwii dhibku gaadhay waa la yaqaanaa.
Qabto sax.
Qabto waxa wax loogu qaban layaa waxa weeyaan iyagii baaba mataqaanaa lagu yaa siyaasad laga dhiganaya maalmaha qaarkood yaa laga xaraabadeysanayaa oo kol mataqaanaa ama laf baa lagu dacdaynaa waa kan. Marka nidaamkan socda iyo dramagan kililada kale kama jiro. Anigu ONLF ma yihi, laakiin waxaan doonayaa kililada kale Etoobiya nidaamka ka jira inuu ka jiro, inuu kaasi ka jirana Etoobiya waxba inaga Mustafa siyaasad ka dhiganaya oo iyaga ku qancinaya, laakiin cid le ONLF ku waxe sidan waxe sharciguma ma ogola.
Gooniyaa nolol.
ONLF laftood way dacwoon kartaa, boordiga waa code of conduct baa jira.
Waa urur
Miidiyana lagama caayi karo, meelna lagama qufan karo, shirna looma diidi karo, calankiisana lama dejin karo. Waa marka laga hadlayo xisbi ahaan ONLF iyo PP way siman yihiin xuquuq. Marka waxaa loo baahan yahay.
Soo gaabi Siraaj, waa waqti ayna haya, soo gaabi.
Waa soo gaabiyey.
Maxamed, hal su'aal weydiinaya. Haye.
Okay.
Maxamed.
Maxaad baaq u diraysaa dowlad degaanka iyo ururka ONLF? Maxaad baaq u diraysaa?
Yo, labada baaq badan baan u diray, labada midna baaq uma diraya, laakiin ummadda Soomaaliyeed yaan baaq u diraya.
Aha, go on.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda shacabka ee Soomaaliyeed, waddankan iyo dadkan waa waddankaad si dhaba aad u leedihiin, dadkanna waa dadkiinnii, idinkaa ehela, idinkaa walaalaa. Qaabka aad wax ku noqon kartaan iyo halka aad wax ku gaadhi kartaan iyo waddada aydan waxba ku noqon karin, labada waddaba waad aragtaan. Waddada aad ku wax ku noqon kartaan ha adkaato, ha dheeraato, taa unbaa idin huran. Waddadaa maraa idin dhihi lahaa oo ah midnimada iyo walaaltinimada iyo damiirka saxda ah oo shaqaynaya yaan dhihi lahaa. Anigu baaqan ummadda shacabka Soomaaliyeed baan diraya. ONLF iyo Mustafa iyo xukuumaddan baaq fara badan oo horaa loo diray, anigu aan u diray, dad kale ay u direen. Marka uma malaynayo markaa kuwa hadda inay rajo kale ama ay kaga sii jirto ama aan rajaynayo.
Sax, okay, waad mahadsan tahay Siraaj. Waan ku imaana adigana baaqaas oo kale aan ku weydiinaya, laakiin hal telefon oo Canada, Ceelaba oo ka soo jeeda City ayaa lineka ku jira. Ceelaba, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Axmed.
Welcome, soo dhawow saaxiib. Waxaan ka hadlaynay tacadigii ka dhacay Jeel Ogaadeen. Sidaad u aragtaa adigu iyo dhibaatooyinka deegaanka ka soo kordhay iyo dadkii Jeel Ogaadeen dhibaatada kusoo gaadhan waxba loo qaban ilaa hadda? Welcome.
Axmed, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanba waan salaamayaa walaalihiina ka shaqeeya Tilmaan TV iyo kuwa maaragtay fiirsanaya amba kuwana dhegaysanaya dibadda iyo gudahaba. Waxa weeyaan waniyahow Axmedow, horta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan anu aan leeyahay horta waa inaan ducaysano.
Right, sax.
Ilaahay waa inuu horta mid naga dhigoon dad mid ahaatee noqon. Meel kasta han ka nimaadne, City walaa maad aragtay Qabri Daharre, Goday, Jigjiga, meeshaan doonay, Dirdhaba, meeshaan doonay han ka nimaadne, waxaan nahay dad walaala. ONLFta, ururka ONLFta waan ku celi, mar horena waan ka hadlay, iminkana waan ku celinayaa. Waa dad walaalaheena, waa ururkeennii. Qoladu Ogaadeenaya waxay doonayaan ha ahaadaan, annaga waxba nagama gelin. Waa dad walaalaheena, waa dadkii waddanka usoo halgamay, waa dadkii gumaysigii 27-ka sano iyo kii ka horreeyaba xoog ula dagaalamay. Marka nin kastaba tayadiisa iyo sharaftiisa waa in loo qiya, waa in loo qiraa.
Aha, sax.
Waxa weeyaan Axmedow, mararo horena waan ka hadalnay, iminkana waan ka hadlaynaa. Gobolku horta dhibaatada gobolka ka jirta waa annaka aragnay. Oo waxaa kamida in tacati badan uu ka dhacayo gobolkii, oo halkii waagii hore dee ninkii Cabdi Cumar ayna eryanaynay inay de waxbaba ka duwanayn hawshii.
Sax, haye.
Waxaa la leeyahay, waxaan malqayaa in dadkiina guumaysanayey loo ballaadhinayo waddankii oo loo godlayo, annakii waddanka lahaynna nana tarxiilay. Waxaana waa wax ummadda Soomaalida u yaalla, dhibaatadaana waa ummadda Soomaalidaas kugu wacan. Raggan meesha jooga ee ka talinaya waddanka dadaan annaku dooranay maaha, dadaan annaku dhiganayna maaha.
Waa nala soo magacaaba, waa la keenay un, haye.
Waa dad la keenay, shaqada la doonayo in ay fuliyaanna loo sheegayo oo shaqada fuliya laleeyahay. Adisaabay tagayaan, waa loo soo sheegayaa, waa loo soo qorayaa. Marka taasay maad aragtay ay fulinayaan raggaas. Ayaan dhowd waxaan malqaya gabadh Soomaaliyeed oo kasoo jeerta mooyaan Qabri Dahar iyo meel oo nin Xabashiya ay TV walaalaheen oo madarkii TSS la yidhaha ay ka hadlayeen, oo baabuurkii intay gabadhii kiraysatay Maad aragtay uu ninkii dhibaateeyey, uu dhaqaalaheegiina ka qaatay, uu baabuurkiina kala orday, oo maad aragtay baabuurkiina Mustafa anaa samaynayno, maad aragtay geeraashka meesha lagu sameeyey dowladda la geeyey, uu ninkiina intuu gobolkoogii tagay waraaq soo qaatay
Waa runta.
Oo baabuurkii la siiyo, lacagtiina loo diiday, 30,000 baa ka khasaartay gabadhii.
Aad aad iyo aad baan, Axmed, oo arrintaa uga xumaaday, aad baan uga xumaaday.
Waa runta, wax laga xumaado way tahay.
Ururka City ee Canada jooga aad baan uga xumaanay. Waxaan kaloo ka xumaanay, Axmedow, ayaantii ninka Xabashigaa uu fuulay taaladii Sayid Cabdille Xasan, uu la dhacayay madarka gudinta, taana waan ka xumaanay, Axmedow.
Sax, waa runta.
Waxa weeyaan, war dadka Soomaaliyeed, warniyahow iska dhaafa reer hebel, warniyahow iska dhaafa adduunyadu. Waxa weeyaan, waxaad cuntid haddaad heshid, wax kale uma baahnid. Inaad gaajada ka badbaadid iyo meelaad saxtaad u baahantay, lacag uma baahnid, waxba uma baahnid, waayo qabri baad ku socotaa. Waxa weeyaan, walaalaheenna Soomaaliyeed, iminka waxaan anu maanta meesha walaalka usoo galay programka aad ulama soconi. Waxaan ayaamo dhaweyd ka akhrisanaya ninka Aadan Faarax la yidhaaho inuu yidhi Soomaalida saddex meelood baa loo kala goynaya.
Waa qorshe loo soo dhiibay weeyaan, waan maqalay, ha.
De waa aniga kule.
Haye.
Waxa weeye Gobolka City baan ka imiday.
Celi halkaa.
Aadan Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalida, gobolka Soomaalida saddex gobol baa laga dhigayaa, saddex maamul degaan baa laga dhigayaa buu yidhi. Marka
Nooc ma dhegeysan arrinta anugu sideenimo.
Maya, qoraal bu soo geliyaan aragnay, haye.
Qoraal weeyaan, waa qoraal walaalkayo, walaalkeenna hadlaya. Waxani waa wax qoraala, been aan sheegaya maaha.
Sax.
Ma been baa sheegaysaa kuma lihi. Waxaan ka yaabay qaabka de waa mas-uul sare oo dowladda, markaa ilaacadaha Itoobiyana waan ku xidhanahay, markaa ma
Facebookiisa kusoo qoray, Facebookiisa.
Facebook buu ku soo qoray, meelo badanna rag Amxaara ku soo qoray.
Facebookiisa ku qoray. Ma waa qorshe loo soo dhiibay oo la raba in degaanka lagu dejiyo Amxaariyo Oromo weeyaan, qorshe loo soo dhiibay weeyaan. Keliyana isaga keliya ma ahee, Mustafa waxaa loo soo dhiibay qorshe ah in magaca Soomaali laga tirtira meesha oo la yidhaahdo muxuu ahaa geographical Soomaalida Ethiopia, Soomaalida Ethiopia, maya, Ethiopiada baray la yidhaahdo oo laga
Axmedow.
Chargigii baa igu dhacayba, beelkii baa igu dhawaaqay anigi.
Ha, soo gaabi bal, time ka dhacaye.
Haye, waa soo gaabinaya walaalkayo, wax degdeg, si degdegaan uga hadlayaa. Waxa weeyaan, raggii Amxaarkii projecti bay keeneen. Projectiga waxaa la yidhaahaa, waagii hore waxaa la yidhi kililada, kililka Soomaalida, kililka Cafarta, kililka Tigreega, kililka Amaaraad. Marka waxaa la yidhi, war meel kasta waan deganna, sideen samaynaa baa la yidhi. Gobolka Soomaalida waa gobolka labaad ee ugu weyn, marka si aan ugu noolaano magacda reeraha hambadilaa la yidhi. Gobolka Soomaalidana waa gobolka ugu weyn ee sida Tigreega hodhow isdaafici doona, maadaama ay dad adag leeyihiin, meel kastoo ay dad midaata yihiin, saddexan u kala qaybinaa leeyihi. Waxa kale oon inaad walaalkay uu ka hadlayaa waa sheekada lacagta aan bedilaynaa markii la yidhi, ee lacagtii oo dirba la gaadhin amba intii intaa hadday ka badata la yidhi, dadka yagii la baadhanaya jeebabkoogii oo la guranay oo Mustafana ka hadlilaaya.
Ma uu ka hadlay midaasi aad kumale uu ka hadlay, laakiin wacyigelin fiican baan la samayno, dadkaan loo sii sheegin. Hadda 4 days baa dhiman, waqti baan nahaya. Waad mahadsan tahay Ceelaba.